Waxaa sidii ballankii shalay ahaa si rasmiya qasriga madaxtooyada Somaliland uga bilaabmay wejigii saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya xukuumadda iyo saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, UCID iyo Waddani. Shirkaas ayaa ku furmay jawi wanaagsan, waxaana goobjoog ka ahaa shirkaasi labada guddoomiye ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaana shirka furay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu wehelinayo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyadoo la gudagalay ajandayaasha laga dooday oo ay si wada jira u soo diyaariyeen saddexda xisbi qaran. Intaasi kadib waxaa dhinac walbaaba uu soo jeediyey doodda uu qabo, iyadoo ay dhegaysteen madaxweynaha qaranka, labada guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaana wejigaasi isla maanta uu ku soo dhammaaday isu soo dhowaansho, iyadoo loo ballamay in lasoo naaqisho doodaha maanta la jeediyey, berri oo Khamiis ahna ay isu yimaadaan min saddex xubnood oo keli ah, kuwaas oo ka kala socda saddexda xisbi qaran ee UCID, Waddani iyo Kulmiye. Axmed Daahir Nuux Nasabka, Telefishinka Sahan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.